Dadku waxaan rabaa inaan fahanno dowladda Jubbaland jidka ay hayso horta ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? 100% wuu saxan yahay, waxaana ogol dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka dowladda Jubbaland. Waxaan rabaa inaan isla fahanno Jubbaland mar kasta waxay rabtaa wada hadal iyo in miiska laiskugu imaado. Halkaa waxaa ku jiray barnaamijka siyaasiga ah space in lagu wada hadli karaa, waayo waxaa Jubbaland waxay awooday maalinka ciidankaa la keenay maalinka ku xigtayba in la weeraro oo sida dhacday ay dhici lahayd, laakiin space baa halkaa ayuu madaxweynuhu siiyey bal in gogasha wadahadalka wax lagu fiiriyo, oo ahayd ciidamadaas meesha la keenay bal in wadahadal iyo wax intii lagu dayo dib loo celiyo. Runtii tii may dhicin, nimankii dee waxaad ogeydeen bay sameeyeen. Akhiiranna dee wixii resultigii waan aragnay. Arrinta sideedaba xaq hadday tagto lagama waabto. Arrinta Jubbaland in la garab istaago waa xaq qof kasta oo Soomaaliya bay xaq u tahay. Dagaal Jubbaland ma rabto, ummadda Soomaaliyeedna danoo ma aha. Jubbaland way guulaysan hadduu la yidhaahdo. Jubbaland xoog iyo anaa ku maquunin iyo ciidamaan kugu soo kordaadin waxba loogama qaadayo. Waxaan ogol lahay wada hadal. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay hamigirsato. Jubbaland waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul. Madaxweyne Axmed, shacabka reer Jubbaland runtii wax weyn buu u qabtay oo ugu horeysa nabadda.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaan qiimo badan. Sharaf bay ii tahay maanta in aan kulankan qiimaha badan isugu nimaano, annagoo runtii aniga shakhsiyan aan aada ugu faraxsanahay in dhammaan odayaashii beesha ay wada fadhiyaan iyo labeentii iyo waxgalkii iyo dhallinyaradii, bulshada qeybaheedii kala duwan, culimaudiinkii. Waan isoo dhaweynaya, waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina qiimaha badan. Waxaan u malaynaya inaan isla garanayno horta shirkan wuxuu daaran yahay. Shirkan wuxuu daaran yahay inaan haddii isku baranno oo isku aragnana waa qayb buu ka yahay. In dowladdaas Jubbaland aan anigu ka tirsanahay ama ka socdo runtii laga gardaran yahay lagu garab istaagana waa qodobada koowaad oo uu daaran yahay shirku. Waxaan u malaynayaa hadallada qayb ka mida waxaa ku jirtay in labada dhinac, dowladda federaalka iyo dowladda Jubbaland, maaragtay dadku inay simayaan. Dowladda Jubbaland waa laga gardaran yahay, way caddahay. Waxyaabaha aan rabo inaan iftiimiyo waxa la isku hayo waxaa weeye waa dastuurkii dowladda ee federaalka ay dhigatay yaa la isku hayaa. Saaad ogtihiinba, dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland baa dadkii dhisay ka mid ahaa, soo ma ahayn? Waa la dhisay, waa la garab istaagay, garab baa loo muujiyey. Waxaan aada uga xunnahay in dowladdii dhistay dowladda federaalka in maanta ay runtii ugu abaalguddo dagaal iyo in ciidamo iyo qalalaaso iyo amni darro inay ka abuurto deegaanka Jubbaland. Markii hore waxaa runtii siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh ka biidiiday dowladda Puntland. Dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan markaa waxay u arkahayeen oo khaladka la wada saarayay dowladda Puntland, laakiin akhiiran Dadkii dhammaa way arkeen. Soomaaliya waxay halkan ku soo gaadhay wada hadal wadar ogol ah oo heshiis lagu yahay siyaasadda iyo jaangooynta ee waddanka Soomaaliya jihadu aadi lahaa. Sidaad ogtihiin, waxaa jiray kulan la dhaho kulanka wadatashiga qaran, golaha wadatashiga qaran, oo ummadda Soomaaliyeed runta ay iskugu imaanayeen mar kasta oo ajendayaasha waddanka iyo meesha u socda laga wada hadlayo. Shirarka in badan bay soo socdeen. Markii u dambeysana waxay ahayd midii laisku maandhaafay ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda federaalka ama Jubbaland aan dhehe ay isku maandhaafeen. Dadku waxaan rabaa inaan fahanno dowladda Jubbaland jidka ay hayso horta ma saxan yahay mise wuu khaldan yahay? 100% wuu saxan yahay, waxaana ogol dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo midka dowladda Jubbaland. Dowladda federaalka waxay taagan tahay aan qarjajeex qaadno oo jid cidlo ah oo meel uu geynayo ummadda aan laga warrabin aan qaadno oo extension iyo waxaana shaqaba ku lahayn aan samayno. Saad ogtihiin, extension waa la sameeyey, maamul goboleedyada dhan extension baa la sameeyey. Extensionkii la sameeyey hal hal sanay ahayd. Midii iyada ahayd haddana ha lagu socdo, ha la qarjajeexa bay ahayd. Madaxweyne Axmed oo kaashanaya dowladdiisa Jubbaland iyo shacabkiisa, markii horena waxaan ogeyn inay maqnaayeen Khaatuma iyo Puntland, in haddana la yidhi waan ka soconaynaa oo qof loo joojinaya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed wada hadal iyo isu tanaasul iyo miiska korkiisa oo laiskugu imaado unbay isku fahmi kartaa, soo maha? Qofna qof ma muquunin karo. Soomaaliya qofki isku daya inuu qof muquuniyo, horta isaga unbaa la muquuninoo xaqiiqo ah. Arrintii iyadoo wada hadal socoto oo dowladda federaalka ah, I mean dowladda Jubbaland, wuxuu xeerkeeda iyo dastuurkeeda u ogolaa iyo midka federaalkaba ah oo ahaa doorasho in la aado, Jubbaland doorasho aaday. Doorashaduna xaq bay ahayd, waa la aaday. Halkaas maandhaaf weyn baa ka imaaday. Dowladda Soomaaliya kolley annagu ma garanayna meelay u socoto. Doorasho qof iyo coda baa lagu celcelinayaa, laakiin doorasho qof iyo coda hadda waqtigan xagee ka dhici karta talo? Anigu kolley ma garanayo, maxaa yeele waddankiiba gacanta kuma jiraba. Waddanka inta badnayd, percentage ugu badnaa waa maqan yahay oo cadow baa fadhiya, oo dowladda Soomaaliya dee hadda intay xukunto waynu iska garanaynaa. Waa intaa Xamar Balcad oo 30 kilomitr mise 30 kilomitr Afgooye oo u jirta, gaadhi kuma tegi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu dhulka maro. Laakiin Axmed mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Kismaayo ka soo lugeeyey, wuxuu imaaday ilaa Afmadow oo inta kilomitr isu jirta aad ogtihiin. Waxaan rabaa inaan isla fahanno Jubbaland mar kasta waxay rabtaa wada hadal iyo in miiska laiskugu imaado, iyadoo waddanku nabad yahay oo Jubbaland nabad tahay oo xasiloon tahay. Yaa waxaa la keenay meel 15 sano amni ahayd in ciidamo lagu soo kordaadiyey. Ciidamaha lagu soo kordaadinaya xaggee laga keenay? Difaacyadii baa laga soo saaray ay ku jireen. Oo xaggee ahaayeen? Waxay ahaayeen Masegawaay iyo Hirshabeelle iyo halkaasaa laga keenay. Marka in ciidan intii difaac laga soo saaro ee meel nabad ahayd 13 sano, 15 sano amni ahayd, qalalaase iyo xasilooni darre laga abuuro, arrintaa ayadaa beel caalam iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Jubbaland midnaba ma taageeraynin. Runtii qaladka ugu weyn ee dhacay bayna ahayd. Ciidamada markii la keenay oo lagu soo daadiyey meesha, waxaad ogtihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam in uu 2 wiig ama 15 beri uu qabtay. Dadku siyaabo kala duwan bay kolley u fasireen. Halkaa waxaa ku jiray barnaamijka siyaasiga ah space in lagu wada hadli karaa, waayo waxaa Jubbaland waxay awooday maalinka ciidankaa la keenay maalinka ku xigtayba in la weeraro oo sida dhacday ay dhici lahayd. Laakiin space baa halkaa ayuu madaxweynuhu siiyey bal in gogasha wadahadalka wax lagu fiiriyo, oo ahayd ciidamadaas meesha la keenay bal in wadahadal iyo wax intii lagu dayo dib loo celiyo. Runtii tii may dhicin. Nimankii dee waxaad ogeydeen bay sameeyeen. Akhiiranna dee wixii resultigii waan aragnay. Arrinta kale la yaab kale waxay ahayd madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dowlad buu xukumaa, dal ama maamul goboleed Jubbaland la dhaho yuu hogaaminayaa.
Oo imkaaniyaadkii dowladda oo dhan leh. Xamar baa waraaq laga soo saaro oo la yidhi waa in la soo qabto. Ninka yidhi Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ha la soo qabto, ma ummaddan ummad Soomaaliyeed buu ka shaqaynayaa? Ma wanaag buu ka shaqaynayaa? Hadday xataa dhacdo inay dhahaan aan soo qabanna, ma soo qaban karaan? In madaxweyne Axmed lasoo qabto iyagaa uga dhow in lasoo qabto. Xasan Sheekh iyo qoladiisa yaa ka dhow. Maxaa sidaa u leeyahay? Haddii siyaasaddii dhammaydba waa lasoo xidhayba. Meesha u dambeysay in laga soo bilaabo oo la dhaho ha la soo qabto madaxweyne Axmed, albaabkii siyaasadda diblomaasiyadda ma xidhmay mise mauna xidhmin? Mugu xidhmay. Meel laga wada hadli kara male. Meesha ugu dambeysay baa laga bilaabay. Adeerayaalow, walaalayaalow, waad mahadsantihiin garab istaaggiinna. Aniguna sharaf bay ii tahay kulanka qiimaha badan. Arrinta sideedaba xaq hadday tagto lagama waabto. Arrinta Jubbaland in la garab istaago waa xaq qof kasta oo Soomaaliya bay xaq ku tahay. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay geediga waan iska wadayaa, xaguu geynayaa? Haddee Jubbaland way maqan tahay, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Khaatumo State, haaf dhan oo Soomaaliya ka mid ah baa maqan. Marka anigu waa iska soconayaa oo intii la joogto yaan shimbirayow heesa dhihi, miyay soconaysaa? Ummadda Soomaaliyeed ka soo bilow shirka Carte ilaa maanta maalinka ah la joogo, in la wada hadlo, miiska korkiisa laiskugu imaado oo danta ummadda Soomaaliyeed la isla riixo, wax diidan ma laha. Jubbaland waxay ka mid tahay tiirarka dowladda federaalka ah dhisay, diyaarkana u ah inay dhisto. Keliya dadku waxa inay fahmaan waxa laisku haysto. Doorasho sax ahaa Jubbaland ka dhacday oyna xaq u lahayd. Haddee mar haddii extensionka horta meeqa jeer baa extension lagu dari karaa? Hadda dowlad baan hoos joognaa, hal taarem hadda hal waqti oo kale waa lagu dari karaa, laakiin waa lagu soo daray, hal sanaa lagu soo daray. Haddana mar kale in haddana sanadooyin kaleoo la garanaynin meel laga socoto in lagu daro waa wax Jubbaland ay diiday. Waxa laisku hayana waa midaas. Dagaal Jubbaland ma rabto, ummadda Soomaaliyeedna danoo ma aha. Waxaa dan ummadda Soomaaliyeed u ah in la wada hadlo, miiska la iskugu imaado. Laakiin dowladda Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waxaan rabnaa aniga oo ka mid ah ee ummadda Soomaaliyeed, xaqna u leh fikirkayga ee Soomaali ku habboon inaan halkan ka sheego: dowladda Soomaaliya jidkay qaadaysa waa jid khaldan. Jidkaas jid khaldan weeye, meel khaldan buuna gelinayaa. Dee tareenkii madaxweynaha uu waday horta hadda wax saaranba ma lahaan u malayno, wuuba qallibmay horta, oo dee ummadda Soomaaliyeed way ka wada degtay mar hore. Shalay waxaad ogtihiin Hirshabeelle ciidan fara badan in lagu gumaaday oo dad shacaaba ama qabaa'il ay laayeen. Jihadii madaxweyne Xasan Sheekh markuu imaanaya waddanku uu socday waxyaabaha iska jireen, laakiin waqtigan hadda la joogo meel Soomaaliya ka mid ah oo nabadaba maba jirtaba. Madaxweynuhu aad buu u sana xun yahay horta. Ummadda Soomaaliyeed Allaha boggooda burcad isu mariyo. Jubbaland way guulaysan hadduu la yidhaahdo. Jubbaland xoog iyo anaa ku maquunin iyo ciidamaan kugu soo kordaadin waxba loogama qaadayo. Waxaan ogol lahay wada hadal. Dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay hamigirsato. Jubbaland ummad badan baa degan. Ummaddaa Jubbaland degan waxay haystaan xasilooni dhab ah. Adduunka maanta wax nabadda ka fiican ma laha. Nabad haddii la waayo dee qof noolaanba maba laha, soo ma? Adeerayaal, annaga waxaan leenahay war Jubbaland nabadaan rabnaa, Jubbaland qurux badan oo dhisan baan rabnaa, waana waxa jira. Ninkii rabo inuu Jubbaland baabi'iyo waxay ka dhigan tahay nolosha dadka reer Jubbaland inuu ka xun yahay. Nolosha reer Jubbaland qofka ka xuna waxay ila tahay wax space oon siinayna ma laha. Reer Jubbaland maanta waa wada jir, way wada joogaan, dowladdooday garab taagan yihiin, wayna soo garab taagnaayeen. Baryahan dambe miidiyaheedu wuxuu iska noqday, wuu iska waxaysan yahay. Khaladaadka jira ee dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan waxgaradka inay ogaadaan u baahan waxay tahay dowladda Soomaaliya heshiisyo fara badan bay gelaysaa.
Heshiisyada faraha badan wax og male wuxuu yahay. Baarlamaanka federaalka xataa ma oga. Waa un la qirinayaa, way un socotaa. Maalin Qaahira ka deg, maalin Ankara ka deg, maalin Addis Ababa ka deg, waddankiiba waa kiligu madax kula jiraayo, waa wareersan yahay. Annagu waxaan rabnaa Geeska Afrika inay nabad noqoto, in la heshiiyo. Waan ku celcelinayaaye, heshiiska dowladda Soomaaliya iyo wadahadalka iyo miiska ha u laabato. Madaxweyne Axmed baan soo qabanaynaa iyo ciidamaan Kamboni ka dejinaynaa iyo xaggaan istaagaynaa. Walaalayaal, uma shaqaynayso. Haddaad ismoodsiiseen haddii in wax la ismaquunin karana, maquunin waxay ila tahay. Hadda barnaamijkeedii waa aragnay. Barnaamijkii caskariga waa lagu fashilmay, tii siyaasaddana dowladda Soomaaliya way ku fashilantay. Miiska ha ku soo noqoto. Jubbaland waxaan u rajaynayaa insha Allahu guul. Madaxweyne Axmed shacabka reer Jubbaland runtii wax weyn buu u qabtay oo ugu horeysa nabadda.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, wadada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, mallka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Haddee nabadda hadday jirtana, waxaan u malaynhayaa qof kastaba hadduu gurigiisii iyo meeshiisi ku nabad galo, wax loo dhiga ma laha. Xamar waad aragteen, madaxweynaha markuu soo baxayo ama prime ministerka, meel kasta waa la xidhi. Xataa hadday maamo rabta inay umusho, gaarigan bay ku dhex umuri kartaa. Jubbaland kama jirto waxaas, waa amni. Wax albaabaho xidhan iyo jidad xidhan ma jiraan. Marka waxyaaba xunxun baa lala doonayaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay fahmaan waxa meel la isku hayo. Horta arrimahaas weeye, waana la wada ogsoon yahay. Haddii dee annagu wax ku khaldannahayna oo Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo shacabkeedii ay wax ku khaldan yihiin, dee in la saxo waa u baahannahay. Marka insha Allah waa soo koobaya. Adeerayaal, aad baad umahadsantihiin. Xafladdan qiimaha badan inaynu isku baranno oo aynu isku xog wareysanay ahayd, inaad ka soo qayb gashaan codsigaygii inaan isu kulanno isu imaanana, waan inkaga mahad celinaya, waana ku faraxsanahay. Runtii farxad bayna ii tahay. Waxaana rajaynayaa si gaar gaar ah iyo si gooni gooni ahna insha Allah inaan u wada kulmi doono haddii waa la yidhaahdo. Marka soo dhowaada, fikirkiina iyo talooyinkiinana waa ogol lahay oo waa qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Haddee bahasha yaa la barbarine, waxaa weeye dowladda federaalka iyo Jubbaland waxa la isku hayo qof kasta wuu ogyahay. Xaqa ha la raaco, ha la aado, oo nimankaas federaalka inay khaldan yihiin, dagaal la soo qaadeen dowladda Jubbaland way caddahay. Marka xoogaa dhexdhexda yaa la istaagin ee ha la caddeeyo oo dowladda federaalka ah dhib bay wadaa, gardaray wadaa, ha joojiso. Arrinta la raba in laga hadla middaa weeye. Ma aha annagu gardarra ma wadno, cidna kumaana duulin. Jubbaland waa state taagan oo imkaaniyaadkiisii oo dhan leh oo haykalkii dowladnimo ka shaqaynayo. Waxaan rabaa kale inaan halkan fariin oogu diro dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, dowladda federaalka ah. Walaalayaalow, dastuurkiina wuxuu idin ogol yahay, adinku ha hor istaagine ee fulinimada iska daayo, doorashooyinka qabsada. Madaxweyne Lafta Gareen iyo mudane Qoorqoor iyo mudane Cali Guudlaawe iyo dhammaan waxay u ogol yihiin dastuurka federaalka Soomaaliya iyo kooda maamul goboleedyadaba inay doorashooyinkooda qabsadaan. Yaa laydinku joonjoomin. Ummadda Soomaaliyeed inaad jahaysaan baa laydinka rabaa. Maamul goboleedyo madax bannaan baa tihiin, qabsada doorashada insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel sax u jiheeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.